Bismi illah, alxamdu lilah, wasalaatu wasalaamu calaa rasuuli illaah. Ikhwaani, caaw waxaan u ballansanayn muxaadaradii aan sugaynay, cinwaankeedu ahaa Alislaam bayna akhdaa'i abnaa'ihi wa tashwiihi acdaa'ihi. In sha Allah muxaadaradan waxaa laga yaabaa inay hal habeen noqoto ama ay laba fadhi noqoto, in sha Allah. Kollayn wixii su'aalo ah, hadday laba habeen noqoto, habeenka dambe ayaan u dibdhigan doonaa. Haddii ay hal habeen noqotona, dee wixii su'aale markaa macquule mowduuca la xiriira ayuunbaa sheikha uu ka jawaabi doonaa, in sha Allah. Waxaan ku soo dhowaynayaa sheekhan alfaadil, Sheekh Maxamed Cabdi Umal, ood wada garanaysaan. Insha Allah wixii uu Ilaahay ka fahamsiiyo mowduucan, annagana waxaana laga doonayaa inaan ka faa'iidaysanno oo aan si maarkin uu ku jiro wanaag iyo xusni aan u dhegaysanno oo aan noqonno aladiina yastamicuuna alqowla fayattabicuuna axsana. In sha Allah waxaan ku soo dhowaynayaa sheekha, falyatafadal mashkuuran sheekhana alfaadil.
بسم الله الرحمن الرحيم. إن الحمد لله نحمده ونستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور أنفسنا وسيئات أعمالنا، من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له، وأشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له، وأشهد أن محمدا عبده ورسوله. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله حق تقاته ولا تموتن إلا وأنتم مسلمون. يا أيها الناس اتقوا ربكم الذي خلقكم من نفس واحدة وخلق منها زوجها وبث منهما رجالا كثيرا ونساء، واتقوا الله الذي تساءلون به والأرحام إن الله كان عليكم رقيبا. يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وقولوا قولا سديدا يصلح لكم أعمالكم ويغفر لكم ذنوبكم، ومن يطع الله ورسوله فقد فاز فوزا عظيما. أما بعد، فإن أصدق الحديث كتاب الله، وخير الهدي هدي محمد صلى الله عليه وسلم، وشر الأمور محدثاتها، وكل محدثة بدعة، وكل بدعة ضلالة، وكل ضلالة في النار. معاشر الإخوة والأخوات، موضوع محاضرة sida uu sheegay walaalkii muqadimka ahaa waxa weeye alislaamu bayna akhtaa'i abnaa'ihi wa tashwiihi acdaa'ihi. Macnaheedu waxa weeye, haddii la soomaaliyeeyo, islaamku laba khatarood buu u dhexeeyaa, laba khatarood yuu dhex yaallaa. Khatari waxay ka imaanaysaa khaladka ay gelayaan dadka islaamka ku abtirsadee muslimiinta ah. Khatarina waxay ka imaanaysaa cadowga oo gaale iyo munaafiqiin iyo wixii ka shisheeya ah iyo wixii la mid oo la halmaala. Arrinta iyada ah ayuu ku saabsan yahay cinwaanka muxaadaradu. Waxaana jeclahay insha Allahu tacaala inaan intaan mawduucaasi rasmiga u gudagelin aan bal muujiyo ama wax ka sheego asbaabta kaliftay ama keentay ama sababtay in aan muxaadaradan caqidno, maxaan ugu bixiyey. Intaanan gudagelinse, waxaan insha Allahu tacaala kaleeto oo aan rabaa inaan caddeeyo, muxaadaradu waxaan ku talagashanaya inay noqoto laba xalaqo. Xalaqada koobaadii inay noqoto darsiga caawa ah, xalaqada labaadna insha Allahu tacaala habeen dambe oon rajaynaya sheekha inaan darsigiisii wakhtigiisii ka qaadanno haddii Alla idmo. Ee asbaabta muxaadarada inaan qabanno keentay, kow waxaa ah ashucuur Bilkhutuura alatii tuwaajihu makaasib addacwa asaxiixa. Dareen laga yaabo dad badan inay la wadaagaan oo ku saabsan makaasibtii iyo midhihii ay soo saartay dacwadu muddo 40 sano, 50 sano ka badan ka yar, wakhtigaa dheer midhihii ay dacwadani soo saartay oo khatar ku jira. Arrinna waxaa ugu daran beer aad tabacday ood ku rafaaday ood u dhididay oo markii midhaheedii la gaadhay midhaheedii halis kaa galeen, meeshaad goosan lahayd midhihiiba khatar galeen. Dareenkaas oo dad badan ku jira waa sababta koowaad. Waa sababta labaadii waxa weeye, Islaamku mar walba cadow buu leeyahay. Ilaahay baana kownkan tabaaraka wa tacaala sunankiisa waaweyn ka mid dhigay qadiyatu siraac, alsiraac bayna alxaq waalbaatil, xaq iyo baatilka inay looltamaan, lagatamaan, dagaalamaan jiraan ilaa Ilaahay tabaaraka wa tacaala uu adduunkan ka dhammeeyo oo ka khatimo. Islaamka marka cadowgiisa marar badan wuxuu ka faa'iidaysanayaa si uu danihiisa u gaadho oo islaamkii wax u yeelo, ayuu wuxuu ka faa'iidaysanayaa mawaaqif iyo tillaabooyin iyo khaladaad ay ku kaceen dad markaa muslimiinta ka mid ah, ama dowlado ha noqdeen ama jamaacaad ha noqdeen ama ashkhaas ha noqdeen. Khaladaad la galay baa looga faa'iidaysanayaa inay danahooda gaadhaan oy islaamkii suuradiisii iyo magiciisii tashwiihiyaan oo xumeeyaan. Khaasatan maalmahan hadda aan ku jirno oo marxalad runtii adag ah, xaalad adag ah, dagaalkuna intiisa badan aad mooddo inuu u janjeersaday dhanka waxa loo yaqaano alxarbu alfikriya, dagaal fikri ah oo mabaadi in lagu dagaalamo, bacdamaa meelo badan reer galbeedku ay ku fashilmeen ama ay ku dhow yihiinba inay ku fashilmaan dagaalkii caskariga ah, ayaa waxay soo jeedinayaan mu'asasaadkooda istiraatiijiyaadka dejiya, ta'hiirka iyo saamayntana ku leh qaraarka reer galbeedka. Waxay soo jeedinayaan dagaalka islaamka lagula jiriyo muslimiinta in laga bedelo wejigan uu yahay oo loo beddelo dagaal fikri ah, maydaanka lala galo, islaamkii suuradiisii ay muslimiintu u haysteene saxda ahaa suuro ka gedisan waa inaan qadimno oo innaga masaalixdeenna iyo danaheenna ka hor imaanayna. Fikirkii saxda ahaa ama fahamkii saxda ahaa islaamkana waa inaan la dagaalamo wasaa'il madani ah oo silmi ah innagoo isticmaalayna. Waxay uga qiyaas qaadanayaan dagaalkii ay la galeen shuuciyada ama reerbariga, alkutla sharqiya waxa loo yaqaano, dagaalkay la galeen iyo guulaysigay ka guulaysteen, iyo waxay isgarab dhigayaan maanta dagaalka ay kula jiraan muslimiinta iyo seen uga guulaysan karnaa. Mu'asasaadka marka istiraatiijiyaadka dejiya waxa ugu badanay hadda tarkiisinayaan waxa weye, markaad akhrido taqaariirtoodii riboodkooda, waxay tarkiisinayaan reerbariga oo Ruushku u horreeyey maynaan kaga adkaanin caskari, laakiin waxaan kaga adkaannay fikri. Fikri markay ku jabeen baa waxaa raacday inay dhaqaale ahaanna u jabeen, caskariyanna u jabeen. Islaamkana tiyoo kale way horta fikriyan waa inaan ula dagaalanno, khaasatan fikirkan ay iyagu u yaqaanaan muxuu ahaayey masaalixdooda iyo danahooda inuu ka soo horjeedo. Fikirkaas waa inaan fikriyan ula dagaalanno. Mas'aladaasi marka waa mas'alo dagaal cusub iyo wajc ma cusba, laakiin waxaa cusub dardartiisa iyo tawajuha hadda ay qaateen taqriiban reer galbeedku, ayna ku tala bixiyeen mu'asasaadka sida mu'asasada la yidhahdo Midraanda oo kaleeto, oo ka mid a mu'asasaadka dejiya istiraatiijiyaadka reer galbeedka, khaasatan Maraykanka.
Waxayna ta'hiir weyn ku leeyihiin sinaacatu alqaraar alamriiki ba waxay ku leeyihiin saamaynan caadi ahayn. Dardaaran noocaasay bixinaya. Waxaan marka taxaddi aad u adag oo ku saabsan islaamka sidee fikriyan aan xididada ugu siibnaa ayaan waajahaynaa. Kii caskariga waa iska cadyahay, kani waa iska cadyahay, ka dhaqaalu waa iska cadyahay, laakiin mid fikri ah ayaan waajahaynaa. Ka fikriga ah qodobada uu cuskanaya waxaa ka mid ah ee ay doonayaan inay uga faa'iidaystaan in la dilo magaca iyo sumcadda dadka manhajkoodu saxsan yahay, sida rasmigana uga turjumaya kitaabka Allah iyo sunnada nebiga sal alla alay wasalam, fahman wa cilman wa camalan wa tatbiiqan. Dadka in suuradooda la xumeeyo si dadweynaha loogu diro, arrintaana looga faa'iidaysto khaladaadka ayagu ay gelayaan laftooda inay uga faa'iidaystaan. Waa xaalad marka halisaho dad badan laga yaabo inaysan ku baraarugsanin, asbaabta keenta bay ka mid tahay. Waxaa kaleetoo ka mid ah asbaabta, in badan oo ka mida muslimiinta khaasadooda, iska dhaaf caamada, xataa khaasadooda baa waxay ku dhacayaan dabinkii iyo shabakadii ay gaaladu dhigeen. Marka qadaayaadka taagan iyo arrimaha taagan laga hadlayo, qaabkii ay gaaladu wax u wateen iyo istiraatiijiyaadkay wateen iyo shabakaday dhigteen bay in badani ku dhacayaan. Markaasa waxaad arkaysaa iyagoo ku hadlaya luuqaddii, carabkii, u fikiraya sidoodii u fikiraya. Yacni waxa weeyaan min khilaal wasaa'il aliclaam, warbaahintaas yaa lagu saameeyey. Marka maskaxdoodii iyo caqligoodii wuxuu u fikirayaa si aan tabiici ahayn oo lagu riday oo lagu sameeyey, min xaytu yashcuruun aw laa yashcuruun. In badanoo ka mida khaasada baa maanta ku dhacday dabinkaas, iska dhaaf khaasada, caamada iyo dadweynaha iska baddaa. Waa masale mudan marka, oo laba mid bay ka imaanaysaa arrintaas. Dadka qaarkood oo muslimiinta ka mid ah, oo khaasada ka mid ah, oo ducaadda ka mid ah, oo talabatulcilmiga ka mid ah, waxaad arkaysaa akhtaadii iyo khaladaadkii aynu inagu gelaynay bay tabriirinayaan oo difaacayaan. Wa hadihi musiiba. Marmarka qaarkood heer waxay gaadhayaan ay yidhaahdaan seeba looga hadli karaa khaladaadkeenna, koox mucayana, barnaamij mucayana haysa, muxuu ahaayey majmuuco mucayana, muxuu ahaayey guud ahaan khaladaadkeenna yaan la taabaninoo aynu qarsanna waxeenna. Dad baaba halkaa taaganba. Haddii mulaaxadaad la muujiyo oo baraarujin iyo qasad iyo tasxiix loola qastana, tasniifa waxaabaad qaadanaysaaba aan caadi ahayn baa markaad maraysaa oo lagu marinaya. Waa khata' weyn, waa khata' manhaji ah oo aad u halisa waay. Qolada kaleetana waa qolada aan sheegahayayoo carabkii iyo fikirkii iyo qaabkii gaaladu dejisay baa saameeyey, sidoodii bay u hadlayaan, sidoodii bay u fikirayaan, sidoodii bay waxu taxliilinayaan, ka'anna min xaysu laa yashcuruun, ayagoo arda u noqday oo kale waay. Qaarna waa noocan. Waxaa jira marka midab u dhaxeeya madow iyo caddaan, soo ma? Midab caddaanna aan ahayn, madowna aan ahayn baa jira. Fikir kan gaaladu ay sheegaysaa aan ahayn, qoladan wax walba ha laga aamusanana aan ahayn baa jiro, u baahan in la muujiyo. Waana qadiyada aan doonaya insha Allahu tacala muxaadarada inaan ku tarkiisiyo oo nataa'ijteeda ay inay ka soo baxda aan doonaya ka mid tahay. Arrintaasi waxay keentay oo ka mid ah asbaabta hadda nagu kaliftay inaan muxaadarada aan wakhtigan caqidno, waxaa ka mid ah labada arrimood oo iskaashaday oon soo tilmaannay baa dad badan waxay sababeen inay ka qancaan islaamku inuu xal yahay. Haa, ila bulshadan mujtamacan muslimka ah muddo dheer waxaa lagu soo tarbiyeynayey alxallu huwa alislaam, xalku waa islaamka. Tarbiyadaa way soo qaateen, alxallu huwa alislaam bay ku soo dhowaadeen mujtamacaadka islaamigii. Khaladaadka dhacayaay iyo sida cadowgu u tashwiihinaya uga faa'iidaysanaya, labadaasi waxay keenayaan In badan oo muslimiintii ka midoo shalay ku qanacsanayd islaamku isagaa xal ah, maanta inay shaki ka galo, waraaway islaamkii xalka ah, oy mistaaqiyadii islaamkaba ka shakiyaan. In badanoo ka mida inay geliso fariido ka mida faraa'idda waaweyn ee diinta oo usuusha waaweyn oo fariidatuljihaad ah, in badanoo ka mida inayba tashkiik geliyaan. War jihaadkii la sheegahaya soo kan muxuu ahay wax kharribay ma ah? Jihaadkii intaa laysu sheegahayee la sharxayee laysku borinaya soo kan wax kharribay ma ah? In la tashkiikiyo. Marka qadiyad halisteeda leh waxayna ka imaanaysaa dadku inayna kala saari karin. War dadka diinta sheeganaya khaladkoodu diintiioo khaldantay ma aha. Waxaa ku yar dadka intooda badan inay kala fasliyaan islaamkii ka mabda' iyo ka diin aan khalad lahayn oo macsuum ah iyo dadkiisii sheeganayay kufkufkooda, khaladaadkooda, yacni akhdaadooda in badanoo ka mida ma kala saari karaan. Khaladka dadka ayuu diintii u saaraya, markaasuu wuxuu leey islaamka la sheegaya soo kan maaha. Waa mas'alo halisteeda la waay, waana midhaha waayahan dambe aad ka dareemayso shawaaricda iyo sharaa'ixda mujtamaca in badan oo ka mid ah, oo waxaa la leeyahay maalan islaamiyiinta ama wadaadada muddo ayaa calankoodu kor u socday, garaafkoodu kor u socday fii xuduud Soomaalidan ka hadlaya. Marka waa la soo dhoweeyey, shacabku waa ku qancay, wax badan baa la oggolaaday. Ammaano wax la yidhaahdo waa dad ammaano ale baa la yidhahda. Ganacsigii oo dhan baa loo dhiibtay, sharikadihii baa lagu aaminay, inaan wadaan ahayn wax looma dhiiban. Ummaddii waxay noqdeen wadaad iyo wadaad raac, xoolihii inay jeebkoodu galo. Soo ma? Shacabkii waxay soo gaadheen mustawo ay ku aaminaan qiyaadaadkii iyo hoggaanka noocyadiisii kala gedisnaa, hoggaamay dhaqameedyo inay noqdeen oo ugaasiya salaadiin noqdaan, ilaa heer inay mujtamaca hoggaamin karaan oo dowlad u noqon karaan. Mustawahaasaa la soo gaadhay. Laakiin mustawihii la soo gaadhay maanta waxaa ku socda tadani baa ku socda, inxitaad, hoosu dhac baa ku socda. Risaaladii wadaad watay khaatir billaahi baa laga taagan yahay. Wadaad waayahan dambe magaciisu kor uma socda, hoos buu socdaa. Waana su-aasha u baahan in la isweydiiyo, maxaa sababay? Hadduu siyaasad soo galayna wadaadkii wadaad noqon waaya, wadaadkii wadaad noqon waaya. Siyaasaddii wadaadkii waxay ka dhigtay nin waraabo ah, insaxa tacbiir, nin aan kaba sokayninba kuwii aan wadaadada ahaynoo wax qumanba dhaamin yay in badan ka dhigtay. Hadduu wadaadkii hub qaadayna, hub aan farsamaysnayn oon xikmadaysnayn oo dhacdhac badan oo xikmad badani ka maqan tahay ayaa meeshii ka soo baxay. Wadaadkii saaxada markuu yimid, asagii baa qoorta isugu jira, bal wax kale iska dhaaf, isagii baa la kala qabanaya. Dadweynihii caamada ahaa waxay taagan yihiin, warwadaadkan soo socday iyo daruurtii inay noo da'da aan sugaynay xaggaa ka soo socotay, ma waxaanay dhashay? Sooma wadaad ma waxaanuu dhalay? Waa mas'alo saamaynaysa risaaladii islaamka iyo dacwadii makaasibteeda iyo midhihii la tabcayay muddadaa dheer. Akhtaa iyo khaladaad fii kulli almayaadiin, ama midda caamka iyo masaalixda caamka ha ku saabsanaato iyo dadka u taagan, ama calaa mustawa alafraad ha noqoto. Miaal aan fogaynba, waxaad arkaysaa sharikadihii ganacsiga markaad u timaaddo, wadaadadii gacanta ku hayay xoolihii dadkay uruurinayaan, xoolihii dadkay ururinayaan, ammaanaad ha keen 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 keen, barnaamij baa la dejinhayaa, waa la sharxayaa, dadweynihii baa laga dhaadhicinhayaa. Dadweynihii waa masaakiin, habrihii faraqa dhowrka dollar ugu guntanaayeen way ku soo tuuraysaa. Sheekh hebel baa meesha ka muuqda, Maalinta dambe waxaad ka war helaysaa shirkaddii way kala kacday oo meelay aadda lama yaqaano. Ya, way kala kacday oo dee ha kala kacday, xoolihii aawe? Xoolihiina meelay galeen lama yaqaan. Ya, wadaadkii hebelahay wax loo dhiibanaya, xoolaha loo dhiibtay, meeluu galay lama yaqaan isagiina. Ha, isagii laftiisii baaba lalaayahay. Ya, ma xaqaa'iq baa mise waa wax ka badbadiisa waay? Ya, kullu daalika, waxaasoo dhan iyo waxa la midkaa adiga shakhsiyan kuuguma dhacayso inteeda badane, rasiidkeedu wuxuu dib ugu noqonayaa islaamkii iyo dacwadii iyo diintii iyo dadkii ayay saamayntu dib ugu noqonaysaa. Ammaanadii, yacni waxa weye kalsoonidii, kalsoonidu inay luntana wax ka khatarsani ma jiro. Kullu shay khasaar, dad khasaar, dhul khasaar, wax kasta khasaar, laakiin kalsoonida haddaad khasaarto bas waay, risaaladaadiiyo waxaad wadatay iyo barnaamijkaagu meeshu waa ka baxaya. Kullu daalika baa waxay keentay inaan u cabsanno marka mustaqbalka dacwadan iyo mustaqbalkan diintan. Ilaahay baa ilaashanaya tabaaraka wa tacaala, laakiin cabsi badan inay soo baxdo. War waxna xaggee ku dambayn doonta? War makaasibtii iyo midhihii intaasoo sane la beerayay baa la bilaabay in la cunee, sidan hadday ku socoto soo midhihii la dhammaysan maayo? Soo shacabkii muxuu ahaayey wax kale iyo meel kale u gadoomi maayo? Soo waxanay ka dhalan mayso midho kaleetoo salbiya ka dhalan maayo? Su'aalahana marka aad meesha u yimid oo laba arrimood ka meelood ka imaanaysaan horeyba u tilmaannay: akhtaa'u alabnaa wa tashwiihu alacdaa. Labadaa khad ayaa sababaya oo ah kuwa keenaya nataa'ijta hadda aan soo sheegnay. Taasi marka waa asbaabtii aan isleeyahay taqriiban way keentay ama way kalliftay inaan caqidno muxaadaradan. Waxaan doonayaa inaan xalqadan hore aan aad uga hadlo oo aan ku xeel dheeraado islaamka magaciisa in la ilaaliyo, sumcaddiisa in la dhowro, inay tahay maqsad weyn oo maqaasidda shareecada ka mid. Magaca islaamka, magaca dadka ahludiinka ah, magaca dacwada, sumcaddeeda in la ilaaliyo waa maqsad weyn oo min maqaasid shariica, arrimaha waaweyn ee shareecadu ay ilaalisay, waxyaalo fara badan oo waaweynna ay ka hormarisay ayuu ka mid yahay. Qodobkaasi waa qodobka aan doonayo inaan darsigeenna caawa uu u bato, li'annahu huwa almaxak. Dad badan baa waxayban ka dhaadhacsanaynba magac islaam baa dhimanaya iyo magicii muslimiinta iyo ducaaddaa gubanaya iyo makaasibtii dacwadaa dhimanaysa. Dad badan baaban fiqhigoodiiyo fahamkooduba gaadhsiisnayn, oo qadaayaad juz'i ah ayaa waxay kala muhiimsantahay ka hormarinayaan kulliyadaa weyn ee sidaan arki doonno nusuustu ay aad iyo aad u ilaaliso, u waardiyeysa, waxyaalo badanna ay ka hormarisay. Waxaa ka sugan oo qaacidadaasi ay leedahay asalka wax weeyaan ta'liifu alquluub wa jalbuhaa ila alislaam. Asalku waa in quluubta la soo jiido oo dadka diinta loo soo jiido oo dadka diinta lagu qanciyo oo wixii diinta dhaawacaya magaceeda iyo dadkeeda laga fogaado. Asalku waa kaa. Nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu caleyh siiradiisii baynu ka arki doonnaa wax badan, qur'aankuna meelo ka mida waa tilmaamay. Markuu nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dirayo ragga ducaadda ah ee uu gobollada u kala dirayo, sidii maalan Abu Muusa Alashcari iyo Mucaad iyo markuu dirayo Yaman u diray, waxaa ka mid ahaa dardaarankii nebigu uu siiyey sal alla alay wasalam: yasiraa walaa tucasiraa wabashiraa walaa tunafiraa. Fududeeya oo dadka diinta ha ku adkaynina, bishaareeya oo dadka diinta ha ka erina, walaa tunafiraa, tilaabo iyo khaladaad idinku aad qaadateen iyo mawaaqifaad qaadateen yaysan keenin inay dadku diinta kaga cararaan, dadka diinta u soo jiida. Dowladda islaamku qasadkuu ka leeyahay waa inay dacwadu fido. Jihaadka qasadka laga leeyahay waa inay dacwadu fido. Wixii dacwada ka hor imaanaya waa in laga fogaado.
Wixii dacwada dhaawacaya iyo magaca islaamka waa in laga fogaado. Ilaa nebigu salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, saad garanaysaan Mucaad ibnu Jabalin radia allahu tacala canhu wa ardaah, Mucaad ibnu Jabal waa kii intuu nebiga la tukado sal alla alay wasalam, kadibna xaafadda gurigiisu ku yaallo, masaajidka ku yaalla, ayuu haddana tujin jiray dadka. Intuu cishaha nabiga la soo tukado oo uu ka soo tago ayuu markaa kadib haddana xaafadda masaajidkeeda tujin jiray. Mucaad marka nin fiqi badanna waa ahaa, oo sida nebigu ku tilmaamay sal lay waslam, aclamu nnaasi bilxalaali waalxaraam, dadka ninka ugu yaqaanuuha xalaasha iyo xaaraanta. Haddana maca daalika nin khiiro badanoo diiniya xambaarsan buu ahaa. Salaadda markuu galo qiraa'aduu dheerayn jiray. Maalmaha ka mid ah nin baa ku soo daba xidhay. Marka ninkii salaaddii markuu ku soo daba xidhay, ninka hawl baa ka fakanaysa, dan buu leeyahay. Mucaadna salaaddiisii buu iska dheeraystay sidii caadadiisa ahayd. Ninkanina hawl baa ka fakanaysa. Markuu arkay Mucaadoo salaaddii dheereeyey oo qur-aan dheerdheer iska akhrinaya, aayar salaaddii intuu ka goostay oo iska dhammaystirtay buu danihiisa raacday, dantiisii buu aaday. Mucaad baa loo sheegay. Mucaad wuxuu yidhi waa munaafiq, munaafiq waay ninka adduunyo darteed salaaddii u goostay oo adduunyo raacasho imaamkiisa uga goostay, munaafiq. Ninkii nebigu u dacwooday sal alla alay waslam wuxuu ku yidhi, rasuul ilaahayow, ninkaas Mucaad ah salaadduu nagu dheereeya, markaannu ka danaysannayna waa munaafiq buu leeyahy. Nebigu Mucaad buu yeedhay salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Aadna nebigu waa u xanaaqay. Wuxuu ku yidhi, afataanun anta yaa Mucaad? War Mucaadow, ma fataan baa tahay buui? Ma nin dadka diinta ku diraa tahay? Maxaa dadka diinta uga fidnayni? Salaadda markaad dadka tujinayso khafiifi baa la yidhi. Gadaashaada oday baa ku tukan, mid da'aa ku tukanayo istaag taagnaantaba kari karayninba, mid yar baa ku tukan, mid danle baa ku tukan, mid tabar taran baa ku tukan. Salaadda khafiifi baa la yidhi. Salaadda khafiifi, dadka diintaa ka cadhini baa la yidhi. Soo maarta salaadda waxaa loo khafiifin dadka in la jeclaysiiyo masaajidka iyo salaadda jamaacada, laakiin in lagu diro dadka masaajidda ka cararaan khalad waa fitna. Sidaas daraaddeed min maqaasidi shariica waxaa ka mid ah ta'liifu alquluub laa tanfiiruhaa. Dadka in diinta laga eriyo meehe, waa in dadka diinta loo soo jiido. Ilaa heer waxay gaadhay shareecadu oo la gaadhsiiyeyba sakada sideedda sinfi ama sideedda qaybood ee sakada loo siiyey ee shareecadu u qaybisay ee xaqa loo siiyey waxaa ka mid ah waalmu'allafati quluubuhum. Xataa shareecadu waxay gaadhay dadka xoolaha la siiyo si islaamka loo jeclaysiiyo, dhaqaalaha xataa iyo adduunyada ha la isticmaalo si dadka diinta loo jeclaysiiyo quluubtooda loo soo jiido. Ilaa heerkaasay gaadhay. Itifaaq waxay ku yihiin culimmadu, hadduu ruuxu muslim yahay oo laakiin loo baqayo waxoogaa yacni lexjeclo jacayl iyo adduunyo iyo inuu diinta ama ku sugnaan waayo ama waxoogaa diintaba ka noqdo loo baqayo, in uu ka mid yahay dadka sekada wax ku leh. Waa muslim daciifuliimaan ah, islaamnimadiisu iska cusub tahay, sekadu wax ku leeyahay. Bacdu culamaa'i salafna waxay qabaan xataa hadduu gaal yahay laakiin la rajaynayo haddii wax la siiyo inuu soo islaami, dadka sakada wax ku leh buu ka mid yahay. Jus'iyada dambe waa khilaafiya, laakiin qaybta hore khilaafiya maaha. Ayib, nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh arrintaa iyada ah miaal baan soo qaadanaynaa qaabku u isticmaali jiray. Waxaa ka mid ah markii ay dhacday Xunayn, duulaankii Xunayn, oo dabcan bacda fatxi Maka ahayd. Maka markuu nabigu furtay kadib buu Xunayn duulaankeedu ah. Khanaa'imtii nimankii la dhihi jiray Hawaasin markuu nabigu qaybinayay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, waxaa rasuulka la socda salawaatu rabbi wasalaamu calayh muhaajiriintii, waxaa la socda ansaar, waxaa la socota Atulaqaa oo nimankii Maka inta lagu qaqabtay la sii daayo nebigu sal lay waslam uu fasaxay, maslamatulfatxi nimanka la yidhaahdo oo soo islaamay, oo muslimatulfatxi, furashadii Makaba waa wax yar ka hor, nimankii soo islaamayna waa la socdaan. Qaniimayntii markuu nebigu qaybinayay sal lay wasalam, Ansaar waa la qadiyey, Ansaar waxba lagama siin, xoolo badan bay ahayd. Muhaajiriinna nebigu sal lay wasalam waxbuu ka siiyey, laakiin xoolihii badankood waxaa la siiyey odayaal mar dhow soo islaamay, odayaal mujtamaca magac ku lahaa, islaamnimadooduna iska cusub tahay, baa xoolihii laga dharjiyey. Xadiidku dhowr saxaabi baa warinaya, laakiin lafdigani aanta soo qaadanayna waxa weeyaan waa xadiidka Raafic ibnu Khadiij. Wuxuu leeyahay: acطaa rasuulu llahi sal lay slam Abaa Sufyaan bni Xarbin wa Safwaan bni Umaya wa Cuyaynata bna Xisnin waalaqrac bna Xaabisin kula insaanin minhum mi'atan min alibil. Abaa Sufyaan ibni Xarbi waa odaygii reer Qureysheed, wax yar furashada makuuba ku islaamayaaba. Safwaan ibnu Umaya sidoo kale, Cuyaynatu bnu Xisnin, Aqrac ibnu Xaabisin, Calqama nin la yidhaahdo, raggaasoo dhan boqol boqol geeluu nebigu siiyey sal lay slam. Waa odayaal shalay soo islaamay, ogow. Taariikhdoodiina maxay ku dhammaysteen? Nebiga la dagaalankiisa. Hadda markay islaameenna magaaladii unbaa laga qabsaday, soo ma? Xaruntay joogeen baa la qabsaday. Nebiga sal lay waslam iskama celin karaanoo tabar dambe ma jirto. Ilaahay tabaaraka wa tacala qalbigooduu islaamnimo u sharxa, waa islaameen, soo ma? Way islaameen. Odayaasha noocaasoo kale ah innaga maanta waynu ciqaabi lahayn, fig baan ku taagi lahayn, soo ma? In wax la siiyo xoola ka dharjinna iska badaaye, waa la figayn lahaa. Leanna waxa weeye cimrigaa dheer intay dagaal ku soo qaataan, maanta xoolihii in iyaga laga dherjiyaayey ma aha dhaqankeenna maanta maaha. Nebigu sal lay waslam boqol neef oo geelu ka dherjiyey. Cabbaas ibnu Mirdaas nin la yidhahdaa ka mid aha raggii xoolaha la siiyey. Wa acطaa Cabbaas ibnu Mirdaas duuna dalika, 100 wax ka yar buu isaga siiyey. Cabbaas ibnu Mirdaaskaasaa marka gabiyey, waxoogaa wuxuu saluugay radia allahu canhu, raggii isaga la midka ahaa maxaa lagaaga yareeyey? Iyaga boqol boqol baa la siiyey, adiga maxaa lagaaga yareeyey? Gabay buu tiriyey marka, wuxuu yidhi: atajcalu nahbii wa nahba alcubaydi bayna Cuyaynata waalaqraci, famaa kaana badrun walaa xaabisun yafuuqaani Mirdaasa fi lmujamaci, wamaa kuntu duuna mri'in minhuma, waman takhfid alyawma laa yurfaci. Wuxuu leeyahay aniga sadkayga iyo sadka Cubayd, Cubayd waa faraskiisa magaciisa waay, sadkayga iyo sadkii faraskayga ku soo hagaagay ma waxaad ka dhigtay mid u dhaxeeya Cuyayne iyo Aqrac, yacni mid ka yar Cuyayne iyo Aqrac waa odayaashii boqolboqolka la siiyey, ma raggaasaad nooga hoosaysiisay buu rasuul ilaahayow. Beder ninka la yidhaahdo, Bederkaasi wax weeyaan Cuyaynata bnu Xisni bnu Badrin awowgii waa Cuyayne awowgii, iyo ninka la yidhaahdo muxuu ahaayey Aqrac aabbihii oo xaabis ah, ma aynan ka sarraynin buu yidhi aabbahay Mirdaas meelaha laysugu yimaado. Macnaa muxuu ka wadaa? Nimanku igama aabba fiicnaan jirin waaye. Goobaha Carabi isugu timaado awowyadood iyo aabbayaashood, aabbayaasha iyo awowyaday kamayna fiicnayn rasuul ilaahayow. Kow, wamaa kuntu duuna mri'in minhuma, aniga iyo iyaga marka layskaana garab dhigana nin ka hooseeya ma ihi iyaga. Haa, awowyada iyo aabbayaashayna kamayna hoosayna aabbayaashoodii awowayadood, aniguna iyaga kama hooseeya buuhi. Marka rasuul ilaahayow, maxaad aniga waxoogaaga yar ii siisay buu leehay. Wuxuu daba dhigay: waman takhfid ilyawma laa yurfacii, maanta ninkaad hoos u dhigtana dib dambe kor loo qaadi maayo. Khalaas, xaalkiisu halkaasuu ku egay. Maanta ninka aad meeshaa dhigtay weligii halkaa unbuu ooli doonaayo wax yarunbaa la siin doonaa, lagu soo tuuri doonaa. Marka rasuul ilahi sida ii dhaan buu. Rasuulku sal lay slam muxuu sameeyey? Ar iimaanka alla kaa qaadiya, iimaansamo dhih ya Iimaanka alla kaa qaadiya, dad baaba qatan eh, waxoogaagaaga iimaansan ma dhihin. Laakiin nabigu wuxuu sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, faatama lahu rasuulu llahi sal lay slam mi'atan, boqolkiibuu nabigu u dhammaystiray sal lay slam. Meeshaasuu boqolkiisii la dhaqaaqay rasuulku sal lay wasalam. Markuu ragga odayaasha boqol boqolka siiyey, ansaari way qatan tahay, waa raggii islaamka u soo dagaalamay, makadan furtay, intaa soo halgamayey, muhaajiriintii kalaa meesha jooga oo gaajaysan, waa la qadiyey. Ilaa waxoogaa ansaari ay arrin dareentayoo, ma aha fuqahadoodii iyo odayaashoodii ma ah, laakiin da'yartoodii. Da'yartu mar walba waa mushkilo, meel fog wax kama fiiriyaan, meel fog wax kama fiiriyaan. Da'yartii ansaareed baa wax tirsatayoo waxay yidhaahdeen, seefahannagii baa dhiiggoodii ka qoyan odayaashan, markaasaa xoolihii annagoo aanu furanne la siinaya, annagana nala qadinaya miya? See waxu jiraan? Hadda ogow, nebigu Quraysh buu ka dhashay, raggan xoolaha loo qaybiyeyna waa Quraysh, soo ma? Raggan qatanna waa ansaar. Markaasuu nebigu sal alla alay wasalam sheekadii markay soo gaadhay ansaar buu kulmiyey, guri isugu imaadda buuhi. Waa laysu yimid, wuu u yimid isagoo keligii ah. Wuxuu idinku yidhi, yaa idinla joogo oo aan idinka ahayn? Wiil aan dhallay baa nala joogay dheh, oo gabadhanadu dhashay, ibnu ukhti alqawmi minhum, gabadha wiilka ay gabadhu keentay reerkuu ka tirsan yahay buuhi. Ya wiilka ay gabadhu keentay reerkuu ka tirsan yahay. Markaasuu nebigu sal lla lay slam la hadlay oo wuxuu u caddeeyey sababta keentay inuu kuwanna siiyo iyagana qadiyo. Ujeeddadaydu marka waxa weye, xadiisku waa dheer yahaye, qasadkan ka leeyahay waxa weeye, nebigu wuxuu yidhi sal lla lay waslam oo ansaar ku yidhi markuu qancinayay, fa innii uctii rijaalan xadiidi cahdin bikufrin ata'allafuhum. Maqsuudkaygu kaa wey, rag maanta mar dhow soo islaamay oo gaalnimo ku dhow, islaamnimadooda iska cusub tahay, baan xoolaha siin buu nebigu sal lla lay wasalam. Waxaanan u siinayaa ata'allafuhum, waan soo dumayaayoo islaamnimadaan u soo jiidayaa buu rasuulku uri sal lla lay waslam. Soo maartaan, odayaashani waxay ahaayeen ugaasyo iyo salaadiin iyo madax bay ahaayeen. Ninku meeluu madax ka ahaan jirayna inuu minjo noqdo ma rabo. Waxyaalaha asaxwa asoomaaliya, asaxwa alislaamiya fi Somaal, xarakaadkan islaamiga ah iyo mujtamacu meelahay isku fahmi laayihiin bay ka mid tahay. Wiilkii yaraa wuxuu rabaa odaygii intaa soo talin jiray inuu yidhahdo, waryaa, dadka ka mid noqo, nunnu iyo war ma rabo anugu, dadka ha ka mid noqo. War saas ma ahee, sidaasi ahayn baa jirta. Nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh ragganuu u madaxweynaynayaa, ayaguu soo jiidayaa, ayaguu rabaa inay wax fahmaan. Xooluhuna qiimo ma leh. Abu Sufyaan markii Maka uu nebigu gelayay salawaatu rabbi wasalaamu calayh, Maka markuu gelayay, soo rasuulku ma dhihin sal alla alay wasalam, man dakhala daara Abi Sufyaana fa huwa aamin? Abu Sufyaan gurigiisa ninkii galaayo waa nabad, aamin, waxba la yeeli maayo. Oo Abu Sufyaan gurigiisa maxaa ku xidhan? Abu Sufyaan baa loogu madaxweynaynaya. Soo maarta qaabkuu nebigu ula dhaqmi jiray salaadiinta iyo ugaasiyada iyo odayaasha iyo ma ahayn dadkaaga ka mid noqo ma ahayn, soo ma? Laakiin waxay ahayd nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh inuu soo jiito, xoolo ku qanciyo, hadday islaamaan ugaasnimadoodii iyo suldaannimadoodii u daayo, kula mucaamaloodo. Nebigu ma dhicin marnaba salawaatu rabbi wasalaamu calayh nin reer u taliya ugaasnimadiisii in laga takhalluso oo la yidhaahdo dadkaaga ka mid noqo, ma dhicin fii xayaatihi. Hal nin baa jira oo reerkiisii ay ku soo eedeeyeen, rasuul ilaahay waa bakhayl, waa nin fiican laakiin sidiis kale waa nin gacan adag, nin gacan adag ugaas idiin noqon maaye, hebel baan idinku bedelay buu nebigu sal lla alay slam. Laakiin dadka intooda kale qabaa'ishu sidii bay u dhisnayd. Aws way dhisnayd oo Khasraj way dhisnayd oo Dows way dhisnayd, oo qabaa'ishani ayagoo sidoodii u dhisan, ugaasyadoodiina karaamaysan yihiin, salaadiintoodii karaamaysan yihiin, ayaa nebigu sidoodii u isticmaalay oo beddelkay jaahiliye iyo xumaan u khidmayn jireen buu xagga khayrka u jeediyey nebigu salawaatu rabbi wasalaamu calayh.
Ta'liifu alquluub, in quluubtooda la kasbado oo la soo jiido oo laga qaybgeliyo camalka islaamiga ah. Haddiise aad tidhaahdo war fadhiisoo dadkaaga ka mid noqo, ma noqonayo, wuu dhaqaajin. Ya ma noqonaye, wuu dhaqaajin. Xaggee buu aadi? Wuxuu aadi meel uu ku soo ceshado suldadiisii iyo awooddiisii. Allaahuma inay uun tabartu u run sheegta mooye, wuxuu uun kula sugi maalintii uu kursigiisa kaa qaadan lahaa. Nabiga xikmaddiisa u fiirsa marka, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Waxaa kaleeto lafdi kaleeta, lafdigaa waxaa soo saaray Bukhaari iyo Muslim min xadiidi Anas. Lafdi kale wuxuu leeyahay nebigu sal lay slam Ansaar wuxuu ku yidhi: inna qurayshan xadiidu cahdin bijaahiliyatin wa musiiba. Quraysh nimanka la yidhaahdo jaahiliyana waa ku cusub yihiin, musiibana waa ku cusub tahayoo waa kan waxaanaad aragtaan baa ku dhacay. Wa innii aradtu an ajburahum wa ata'allafahum. Waxaan doonayaa dhibka soo gaadhay inaan kabo, inaan soo jiitoon quluubtooda soo jiidoon islaamka jeclaysiiyaan doonayaa. Ansaaray, qasadka aan u siiyey odayaashan xoolaha jacayl ma ahee, xikmaddaa inaan dadka islaamka u soo jiidaan u siiyey. Ansaaray buu nebigu ku yidhi sal lay waslam, miyaydaan raalli ku ahayn inaad Nebi Maxamed qayb u qaadataan, dadkuna ay xoolo qaataan oo guryahooda la aadaan? Yaa raalli baan nahay dheheen, qanacnay. Markaa wey markuu nebigu sal lay wasalam: alansaaru shicaarun wannaasu dithaar, lowla alhijratu lakuntu mra'an min alansaar. Hijradu haddayna jiri lahayn ansaari baan noqon lahaa buu nabi sal lay wasalam. Ansaari waa maradii jidhkayga xigtay weeye, dadka intooda kalena waa maradii kore ee jidhka ka korraysay. Shicaarka waxay waa marada jidhkaaga soo xigta, funaanadda hoose, matataha, marada jidhkaaga soo xigtaa shicaar la yidhahda, dithaarkana midda ka sii korraysa wa. Ansaar nebigu waa qanciyey, xikmaddii bay fahmeen, sidii buu nebigu hawshii ku dhameeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qasadku muxuu yahay marka? Qasadku waxa weeye iyo ujeeddadan hadda u keenaya qisada iyada ah, inaan dareensiiyo islaamku inuu dadka soo jiido oo gaalada soo jiido oo kuwa muslimkee daciiful iimaankaa soo jiido oo islaamka loo soo leexiyo oo la qanciyo, waa maqsad weyn oo maqaasida shareecada ka mid ah. Ilaa Rabbi tabaaraka wa tacaala sahmi khaasa uu ka siiyey zakada. Waa qodob. Qodobka labaadi waxa weeye, nabigeenna salawaatu rabbi wasalaamu calayh muhimmaddaas daraaddeed, waa muhimmaddee? Muhimmadda ah dadku inaysan diintii ka cararin, magac xumo inaysan diinta ka faafin, dadku inay diintii u soo cararaan, sumcaddiiyo magaca diinta iyo dadkeedu inay dhisnaadaan. Sababtaa daraaddeed ayuu nebigu wuxuu ugu dulqaadan jiray waxyaalo waaweyn, mafaasid iyo dhibab waaweyn oo maanta aynaan u dulqaadanin buu nebigu u dulqaadan jiray salawatu rabbi waslamu caleyh. Waxaa ka mid ah dhibabka iyaga ah dhibkii ay munaafiqiintu ku hayeen. Munaafiqiin maxay yihiin? Munaafiqiintu waa mujtamaca qayb ka mid ahoo tukanaya oo sakaynaya oo duulaanka u raacaya oo mar ka hadhaya oo mujtamaciisa ka mid ah sida daahirkee muuqata, laakiin qalbiga gaalo ka ah oo uurka gaalnimo ku qarsanaya. Axkaam ahaan marka la yidhaahdo, axkaamtii muslimiintay leeyihiin adduunyada, axkaamtii muslimiintay leeyihiin, mujtamacii nabigay ka tirsaneen salawatu rabbi waslamu caleyh. Sinfiga iyo noocaasi dhibkay nebiga mariyeen salawaatu rabbi wasalaamu calayh qaybo ka mida ayaan idin taabsiin si aad u garataan dhibka uu nimankaa ugu dulqaatay, dhibka uu nimankaa ugu dulqaatay waxaa ka weyn dhibka ka dhalan kara markay faafto. Maxamed muslimiintii buu laynaya, Maxamed dadkiisii buu laynaya. Magac xumo inay islaamka ka faafto ayaa ka daran dhexdaada in dhib lagugu hayo ood u sabirto. Dhowr qisaynu soo qaadanaynaa oo waxyaalihii ay munaafiqiintu nebiga kula kaceen salawaatu rabbi wasalaamu caleyh ka mid ah, haddana nebigu sal lay waslam uusan laynin munaafiqiinta. Waxaa ka mid ah xadiidu Jaabir bni Cabdillaahi radi allahu tacala canhu wa ardaah, Bukhaari iyo Muslim baa xadiidka soo saaray. Wuxuu leeyahay: qazawnaa maca annabiy sal lay slam waqad haaba macahu naasun min almuhaajiriin. Nebigaan la duullay buuhi, duulaan u raacnay isagoo ay nebiga ku soo urureen Dad muhaajiriinta ka mid ah, xataa kauruu, ilaa ay soo bateen. Yani nabiga waxaa la socday muhaajiriin badan, way soo urureen. Wa kaana min almuhaajiriina rajulun lacaab. Muhaajiriinta waxaa ku jiray oo ka mid ahaa nin ciyaar badan. Waxaa la leeyahay, culimada qaarkood leeyihiin, wuxuu aad ugu ciyaar badnaan jiray, muxuu ahay, eebooyinka iyo warmaha iyo qaabka loo gana iyo dad waxaa jira faraka ciyaar badan. Nin ciyaar badan baa marka ka mid aha, Jahjah baa la dhihi jiray ninkaas. Fa kasaca ansaariyan, nin ree ansaareed ah ayuu dabada ka laaday. Ansaarado iska fadhiya ayuu dabada laad kaga dhuftay, waa ciyaarayaa isagu markaa. Faqadiba alansaariyu ghadaban shadiidan xataa tadaacaw. Ansaarigii marka wuu xanaaqay, xanaaq aan caadi ahayn, ilaa laysu dhawaaqday. Maxaa la isugu dhawaaqday? Labadii nin haddii laysgacan dhaafay, waa laysu habarwacday. Marka ansaarigii wuxuu yidhi: yaa lal ansaar, tollo ay ansaarey, tollo ay ansaarey, ha lay hiliyo. Muhaajirigiina wuxuu yidhi: yaa lalmuhaajiriin, tollo ay muhaajiriinay. Arrintu waa qadhaadheh. Nin walba muxuu ahaayey gruubkiisii iyo kooxdiisiibuu ku habarwacday, soo ma? Fa kharaja nabiyu sal lay slam, markaasuu nebigu ku soo baxay. Hawshii markii laysu habarwacday oyba halis taagan tahayba muhaajiriin iyo ansaari inay isku dhacaan, ayuu nebigu ku soo baxay salawaatu rabbi wasalaamu calayh. Markaasaa wuxuu yidhi: maa baalu dacwa ahli ljaahiliya? War jaahiliyadii islaamka ka horraysay habarwacashadeedii xaalkeedu muxuu yahay? Tolla ayey iyo ii hiiliyaay iyo reerkaygiiyow iyo kooxdaydiyey, war warkaasi waa warkii jaahiliyada, muxuu yahay waxaan maqlaya, muxuu yahay? Markaasaa nebigu wuxu uhi sal ly slam: maa sha'nuhum? Xaalkoodu muxuu yahay? Dadka see wax ka noqdeen, see wax u jiraan? Fa ukhbira bikascati almuhaajiriyi alansaariya. Nabiga waxaa loo sheegay ninkii muhaajiriga ahaa laadiddii uu laaday ninka ansaariga ah, sidanaa wax u jiraan baa layidhi. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam: dacuuha fa inaha khabiisa. Habarwacashada jaahiliyada iska daaya, way xun tahay. Fii riwaaya fa inaha muntina, way uraysaa, mabda' ma aha. Arrintii markay intaa u dhacday oo saa ku qabowday, ninkii munaafiqiinta odaygooda ahaa, Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul, ayaa arrintii ka war helay. Markaasuu wuxuu yidhi: aqad tadaacaw calaynaa, miyay isugu kaanna yeedheen muhaajiriin maanta ayagoo Madiine nala jooga oo nu soo dhowaysannay oo dhulkanagii aan soo dejinnay oo xoolahanagii wax ka siinay oo gabdhahanagii u guurinnay, miyay maanta isugu kaanna habarwacdeen? Ya ma halkaasay maanta taaganta? Lain rajacnaa ila almadiinati layukhrijanna alacazu minha aladalla, buu yidhi. Walle haddaan Madiine nabad ugu noqonno, midka ciziga badani wuu ka saari magaalada Madiina midka dulliga badan. Yuu ku wadaa midka ciziga badan? Ya isagaa isku wadaa, soo ma? Midka dulliga badan ayuu ku wadaa? Nebiguu ku wadaa salawaatu rabbi waslamu caleyh. Aflagaadda khatara ma tahay? Nebi Maxamed ninkii ku yidhaahda waa dulli, ka warrama, warkiisuna iskaba cad yahayba. Ya ma dembi ka weyn baa jira? Ayib, weliba dulli keliya ma dhihine, ka dadka ugu dullinimo badan weyn buui, dadkoo dhan buuba ugu dullinimo badan yahay. Hadduu xataa dulli keliya dhihi lahaa, waxbay ahaan lahayd. Magaalada Madiina wada joogi mayna buhi ani isaga. Cumar radi allahu tacala canhu baa radi allahu canhu marka wuxuu yidhi: alaa naqtulu yaa rasuula Allahi hada alkhabiisa, ninkan xun maan dillo? Haa, Cumar isaga seeftiisaa bannaankay taallaa. Rasuul Ilaahay oo ninkan nin loo adkaysan kara ma ah. Haa, ninkan aan dillo, nin fiican waa nin xun. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Saluul buu saa ku leeyahy. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla alay wasalam, u fiirsada xikmaddu halkan waay, laa yataxaddathu annaasu annahu kaana yaqtulu asxaabahu. Dadku ku sheekaysan maayaan Muxamed saxaabadiisuu laynayey ama layn jiray. Iga faafi mayso Maxamed raggiisii buu laynayaa, warkaasi aniga iga faafi maayo buu nabi sal lla alay wasalam. Intii warkaasi iga faafi lahaa dhibkiisaan isaga dulqaadanaya.
U fiirsada, dembigu ma dembi sahlan ba? Xataa haddii uu daahiran muslim yahay, waa qodob keeni kara riddo iyo diinta inuu ka baxay. Soo saas ma kufri daahira waay, riddo daahira waay. Haddana maca dalika nebigu sal lay slam ma dilin, ma dilin. Muxuu dili waayo? Waa su'aale. Ya ma Cabdullaahi bin Ubay ibnu Salool baa awooduu nebiga isaga celiya lahaa? Maya. Laakiin maxaa loo dili waayey? Nebigaa caddeeyey sal lay wasalam, waxaa loo dili waayey haddii la dilo ninku waa tukanaya, nebigii buu duulaamada qaarkood u raacaya, saxaabadii buu ku dhex jiraa, sakadii buu bixinahayaa, waa ka dadkii buu ka mid yahay, mujtamacii buu ka mid yahay. Adduun weynaha kale kaama warhayaan, dadkuna ma oga nifaaqa qalbiga ugu jireed ku dilaysa adugu. Sababtaad u cuskanayso dilkiisu ma cadda, dadku ma oga, sooma? Maanta haddii intaad soo qabato aad dhegta dhiigga u turtood qoorta u casayso, maxaa la qaadanayaa? Waxaa la qaadanayaa nin raggiisii ka mid oo masaajidka ku jiray oo intaa la socday buu Maxamed qoorta u caseeyey. Horta ninku nin quma maba, nin dadkiisiiba ka baxsan laayihiin, yaa kaloo u imaanaya marka? Khalaas, intay taasi ka dhalan lahayd dhibkiisa ha loo dulqaato. Ya soo xikmad weyn maa? Xikmad weyn waay. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu calayh maqaasidda waxaad garanaysaa marka waa magac xumadan waa in laga noocaasi weeye. Salool uu qabiil ahaan isugu ridi gaadhay, laba qabiil buu intuu yani sabab u noqday. Waaba la isku dhici gaadhayba, waa fasaad iyo fitno waay. Nebiga fasaad iyo fitno waay. Ansaar u soo jeediyey reer Madiina, laa tunfiquu calaa nimanka saa u galay, inoo galay ee maanta isu keen bahaysa, isugu keen yeedhay, innagoo ixsaankaa u samay aynu ka goosanno biilka iyo taageerada aan ka goosanno, iyagaa iska kala tegi. Waa waxa maanta loo yaqaano cunaqabataynta dhaqaalaha. Soomaali muxuu ka shaqaynayaa? Nebiga iyo saxaabadiisu inay kala cararaan. Qorshaheediina maba qarsanina, waa muujinaya, bannaankuba soo dhigtayba. Haddana maca dalika nebigu sal lla lay waslam ma dilin. Maxaa loo dili waayey? Wuxuu rasuulku sal lla lay waslam laa yataxaddathu annaasu annahu kaana yaqtulu asxaabahu. Xadiidka Bukhaari Muslim baa soo saaray. Lafdi kaloo Muslim, Cumar baa nabiga wuxuu Munaafiq dhufte ii ogolow buu rasuulku yidhi. Xadath Khalaas, waad ka takhallustay, wax kaloo kuu laabanna mama jiraba. Nabigay marka istihdaafeen iyo gurigiisa hadaf bay ka dhigtay. Isla nafsa hadihi Alqaacida waa tii keentay dilkii Cumar, soo ma mas madaxa ka dil waay, dilkii Cuthmaan, dilkii Cali bn Abi Taalib radia allahu tacala canhu ardaa, alkhulafaa alraashiduun athalaatha. Soo maartaan? Nebigana munaafiqiintu waxay isku dayeen salawaatu rabbi, Ilaahay baa ilaaliyey oo mayna dili karin, waana u tegi doonnaa inay isku dayeen xataa dilkiisa, laakiin waxyaalaha isku dayeen waxaa ka mid ah inay magaciisa dilaan, gurigiisa dilaan, gogashiisa wasaqeeyaan, salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Qisadu marka way dheerayde. Caaisha radiallahu canha waxay leedahay arrintaa ninkii ka dambeeyey oo Qur-aanku sheegay waladii tawallaa kibrahu minhum lahu cadaabun cadiim, been abuuradkaa intiisa weyn ninkii tawalliye ee ka dambeeyey cadaab weyn buu leeyahy. Caaisha waxay leedahay wa kaana aladii tawallaa kibrahu Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul. Been abuuradkaa guriga nebiga gilgilay oo mujtamacii muslimku wareeriyey oo bil kaamila lala qasnaa, ninka ka dambeeyey Cabdulaahi bnu Ubay ibnu Saluul buu ahaa. Ilaa nebigu sal lay slam markuu arrintii uu fahmi waayey oo arrintii u caddaan weyday oo waxyigii kadib dhacay, uu bilaabay inuu saxaabadiisa la tashado. Usaamat ibnu Zayd buu la tashaday. Wuxuu kula teliyey: Rasuul Ilaahay, xaaskaaga ha iska furan, reerkaaga ha sii dayn, waxba kuma ogin. Cali bn Abi Taalib buu la tashaday. Wuxuu: Rasuul Ilaahay, dumarku waa badan yihi, dumarka iyada ahnayn waa badan yihi, Caaisho keligeed maaha dumarka, waxba isdhibin. Nebigu u naxay salawaatu rabbi waslamu caleyh. Bariira oo gabadhii khaadimadaedee guriga ka khidmayn jirtay buu warsaday: Bariiro, bal ii warran, see waxu jiraan, maxaad Caaisha ku arki jirtay? Caaisha maxaad ku arki jirtay? Rasuul Ilaahay, wax ceeba kuma ogin, allahuma gabadh yar inay tahay oo cajiinka markay qooshka qasto fiidkii bay ka seexataa, markaase intay waxarta tuugta ahee qolqollada wareegta intay timaaddo bay cajiinka ka cuntaa, intaa waxaan ahaynoo ceeba uma haya, bay tiri. Nebigu markuu tashaday oo warsaday oo taqriiban uu ku qancay inaysan reerkiisa wax dhiba jirin, ayuu markaa nebigu sal lla lay waslam istaagay, saxaabadiisii buu kulmiyey. Wuxuu uhi: yaa macshara almuslimiin, man yacdurnii min rajulin qad balaganii adaahu fii ahli beytii. Kulanka muslimiintow, yaa iiga cudurdaaraya oo iga qabanaya nin dhibkiisii uu gurigaygii iyo reerkiisii gaadhay, nin dhibkiisii xataa gurigaygii uu gaadhay? War muslimiinow, yaa iga qabta, yaa iiga cudurdaara ninkaasoo iga qabta? Fa wallaahi maa calimtu calaa ahlii ilaa khayran, buuhi, reerkayga wax khayr ah waxaan khayr ahayn kuma ogi. Walaqad dakaruu rajulan maa calimtu calayhi ilaa khayran. Ninka ay sheegeenoo Caaishu xumaan ku sameeyey ay leeyihiinna ninaan khayrun ku ogahay weeye, wax xumaana kuma ogi. Wamaa kaana yadkhulu calaa ahlii ilaa macii, reerkaygiiyo gurigaygana umama soo geli jirin ilaa inuu aniga ila socdo mooyaane. Ninkay xumaanta ku sheegeenna waa nin akhyaaron sidaa u ogahay, reerkaygana xumaan kuma ogi, war ninka ayaa iga qabta. Markaasaa waxaa istaagay Sacad ibnu Mucaadin Alansaari radia allahu tacala canhu wa ardaah. Markaasaa wuxuu yidhi: ana acduruka minhu yaa rasuula Allah, anaa kaaga cudurdaarayoo ninkaa kaa qaban buu. Waa Ugaas soo ma ugaaskii ree Aws waay. Wuxuu yidhi: in kaana min alawsi darabnaa cunuqahu, hadduu reerkanaga ka dhashay oo uu reer Aws yahay, annagaa qoorta u casaynayna buu yidhi, luquntaan ka goynayna. Meesha ugaasyadeennu dembiilaha ay difaacdaan oo intay gadaal mariyaan carsu ayaa u soo dhowaada meeshay dhahaan maya, hadduu ree Aws yahay oo annaga naga dhashay, annagaa qoorta u casaynayna buui. Wain kaana min ikhwaanina min alkhasraj, reerka kale walaalahana reer Khasraj hadduu ka dhashayna, amartanaa fa facalnaa biamrika, amar baadna siin, waxaadna amartaanna ku samaynayna. Allahu akbar, xikmaddiisa u fiirsada. Si uusan xasaasiyad u kicinin reerkiisa hadduu ka dhashay go'aan buu markiiba ka gaadhay. Muxuu yidhi? Waan dilaynaa. Reerka walaalahooda hadduu ka dhashayna waan dilaynaa muusan dhihin, laakiin muxuu yidhi? Amarkaagaan markaa ka dambaynaynaa, sidaadna amardoon baana ku samaynayna.
Ilaa waa laba reeroo soo wada noolaayo xoogaa muddo dheer xasaasiyaad ka soo dhexeeye, soo ma? Haddaad tidhaahda ree hebel hadduu ka dhashayna qoortaan u ka jaraynaa, raggii baaba taaganba, xasaasiyad bay abuuri kartaa. Wa ficlan isagoo saa u taxadaray Sacad ayaa haddana hadalkii wuxuu dhaliyey xasaasiyad baa ka dhalatay. Markiiba waxaa istaagay nin la yidhahda Sacd ibnu Cubaada radia allahu tacala canhu wa ardaah, oo Khasraj ugaaskeeda ahaa, sayidkeeda ahaa. Wa kaana rajulan saalixan bay leedahay Caaisha, nin wanaagsan buu ahaa, laakiin ixtamalathu alxamiya, ficilaa qaada bay tahay maalinkaas. Yani waxa weeyaan maa min jawaadin ilaa walahu kabwa wamaa min caalimin ilaa walahu zalla. Ruuxaan simbirraxa lahayn ma jiro, soo ma? Ruuxu siduu u hagaagsan yahay oo cadda u marahayo mar wuu kufi un. Waxay tihi marka nin wanaagsan buu ahaa, laakiin maalinkaa ficilaa qaada bay tihi. Wuu istaagay Sacd ibnu Mucaad buu u jawaabay marka. Wuxuu yidhi kadabta, beentaa weeyaan buui, beenaalaa tahay buui. Lacamrullaah laa taqtuluhu walaa taqdiru calaa qatlihi buui. Ilaahay baan ku dhaartay inaadan dilaynin, mana dili kartid buu ku yidhi. Hay, walow kaana min rahtika maa axbabta an yuqtala, hadduu kooxdaadii reerkaaga ka mid yahayna maadan jeclaateen in la dilo, laakiin waxaad u qamaamayso calashaani Khasraj buu ka dhashay, beentaa wey, agtiisana ma mari kartid buu ku yidhi. Haye, Usayd ibnu Xudayr oo Sacd ibnu Mucaadkii hore inadeerkii ah baa haddana isaguna istaagay. Markaasaa wuxuu yidhi Sacd ibnu Cubaad wuu jawaabaya, wuxuu yidhi kadabta lacamrullah, adaa beenaal ah buuhi, Ilahay baan ku dhaartay. Haye, lanaqtulannahu lacamrullaahi lanaqtulannahu buuhi, walle inaanu dili buuhi, waanu dili. Fa innaka munaafiqun tujaadilu cani almunaafiqiin, adaguna munaafiq baa tahay buuhi, munaafiqiintana waa difaacdaa buuhi. Halkaasay martay, soo ma? Soo xaaladdu xaalad xiisadii taaganta oo khatara maaha. Meeshaasi markay marayso, fathaawara alxayaan alawsu waalkhasraj xataa hammuu an yaqtatiluu. Labadii reer baa isku kacay, hubkii baa la doontay, khatar baa dhacday, ilaa ayba sigeenba inay islaayaan. Xiisaddu hadday kacdo moogtahay miyirku waa lumaya, soo ma ogidin? Xiisaddu hadday kacdo kii miyir qabay xataa miyirkaa ka tegay, soo ma? Wax badaan baa dhaawacmaya. Halkaa markay marayso, wa rasuulullahi sal lay waslam qaa'imun cala almimbar, nebigu markaa mimbarkuu saaran yahay weli. Arrintii uu jeediyey oo war ninkaa yaa iga qabta ahaa waaba laga sokomaray, soo ma? Waaba laga sokomaray oo khatar weyn baaba hadda soo baxday oo labadii reer baaba halis isugu jiraba. Falam yazal rasuulu llahi sal lay waslam yukhafiduhum xataa sakatuu wa sakata rasul llahi sal lay slam. Inuu nebigu marka dejinahayuu galay, warukaadiya, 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 warukaadiya. Siduu u dejinay, u dejinay, u dejinay, waa aamuseen, kuwanna waa aamuseen, nebiguna waa aamusay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ujeeddadu maxay tahay marka? Haddaad qisada akhridaan oo xadiidka ifkiga hadda waqtigaan inoo saamaxaynin kulli wada akhridaan, Caaisha iyo dhibka qabsaday, nebiga iyo dhibka qabsaday, mujtamacii muslimka iyo dhibka qabsaday, fasaadka iyo qabaa'isha isku dhici gaadhay oo labadii unug oo ah Aws iyo Khasraj oo reer Madiine oo dacwadu ku taagnaydba uu ninkani isku dhufan gaadhay, fasaadka intaa la eg buu ku kacay. War ninka intaasoo dhan sameeyey maxaa lagu samayn lahaa? Qaadiga idinku deggan, idinkuna caqli badan, idinkuna miyir qaba, haddii ninkaa loo dhiibi lahaa waagu yuusan u baryin buu dhihi lahaa, soo ma? Waagu yuusan u baryin. Laakiin Nebi Maxamed salawaatu rabbi wasalaamu calayh waa duruusta aan doonayo inaynu qaadanno. War ninkan maxaa loo dili la'aya? Maxaa loo dili la'aya? Weli waxaa ina haysata laa tataxaddathu alcarabu bianna Muxamadan yaqtulu asxaabahu. Carabi ku sheekaysan mayso Muxamed saxaabadiisii buu laynayaa. Maanica hortaagani kan wey ma aha inuusan dil mudanin ninkani, dil waa mutay, qisaas waa mutay, laakiin maxaa hortaagan? Nebigu siduu ku cileeyey salawaatu rabbi wasalaamu calayh, magax xumuu ka dagaalamayaa, magax xumu. Maca kulli hada alfasaad wuu u dulqaadanaya nebigu salawatu rabbi wasalaamu caleyh.
Intaa keliya ma ah, ka soo soco. Khayaano caskari ah ayuu nebiga ku sameeyey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Uxud saad garanaysaan, nebigu sal alla alay wasalam ciidan 1000 ninuu watay, siday riwaayaadku tilmaamayaan. Ciidankii markuu la baxay, Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul 300 buu dhexda ka soo ceshaday. Alla maalinkaa muxuu nebigu rag u baahan yahay, oo dagaalku muxuu rag u baahan yahay. Markaasuu dhabarjabin ku sameeyey, raggii buu ayres kala soo noqday. Xadiidu Zayd ibnu Thaabitin ayaa macnaha tilmaamaya. Wuxuu leeyahay lamaa kharaja rasuulu llahi sal lay slam ilaa ghaswati Uxudin, nebigu markuu duulaankii Uxud u baxay, rajaca naasun miman kharaja macahu, dadkii la baxay qaar ka mid ah dhexda ka soo noqday. Wa kaana asxaabu nabiy sal lay slam firqatayni, dadkii soo noqday oo dagaalka aan ka qaybgelin magaalada isaga soo noqday, saxaabadu markii dambe isku khilaafeen. Firqatun taquulu nuqaatiluhum, koox saxaabada ka mida waxay leeyihiin, ku talinayaan, war nimankan dagaalka inooga hadhay ee dhibkaas inoo geysta aan layno, aan la dagaalanno. Wa firqatun taquulu laa nuqaatiluhum, kooxina waxay leedahay war maya, la dagaalami mayna, inaga daaye. Markaasaa Allah tabaaraka wa tacala wuxuu soo dejiyey aayadda Qur'aanka, famaa lakum fi lmunaafiqiina fi'atayn wallaahu arkasahum bima kasabuu. Maxaad arrinka munaafiqiinta isugu khilaafsantihiin baa layidhi. Ilaahay baa dib u celiyey oo idinka reebaye, maxaad isugu khilaafsantihiin? Sooma aayaddii fii suurati Tawba, low kharajuu fiikum maa zaaduukum ilaa khabaala, hadday idin raaci lahaayeen fasaad unbay dhexdiinna ka shaqayn lahayd. Marka Ilahay baaba idinka reebaye, maxaad isugu khilaafsantihiin baa layidhi. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam, innahaa tayba tanfi dunuuba kama tanfi annaaru khabatha alfida aw khubtha alfida. Madiina dadka xunxun bay saartaa, dunuubtay saartaa, sida muxuu ahaaye ay fidadu dabka marka la geliyo xumaanteeda iyo daxashii qaybteeda xunsay uga dhacdo, sidaas daraaddeed sidaasoo kale ayay magaalada Madiina dunuubta dadka uga saartaa. Xadiidka Bukhari iyo Muslim baa soo saaray. Xadiidku min ariiqi Ibnu Isxaaq buu ku yimid. Dhowr ninoo taabiciinta ka miduu ka warinaya isagoo intaa ka faahfaahsan, oo maalan wuxuu ka warinayaa Zuhri, Maxamed ibnu Yaxya ibnu Xibbaan, Caasim ibn Camr ibn Qataada, Xusayn ibn Cabdiraxmaan, raggaasuu ka warinaya. Xadiidkii wuxuu ku saabsan yahay riyadii nebiga sal lay waslam intaan duulaanka la aadin u riyooday yuu warinaya. Markaasaa wuxuu leeyahay xataa kharaja fii 1000 min asxaabihi, 1000 saxaabadiisii ka miduu nabigu la baxay sal lay slam, xataa ida kaanuu bishawti bayna almadiinati wa Uxud inkhadala canhu Cabdullaahi bnu Ubay bnu Saluul biuluthi nnaas. Meeshaa markii la sii marayo ciidankii sii socdo ayaa ciidankii saddex meelood marka loo qaybiyo meel ka mida ayuu la soo noqday ninkii Cabdullaahi bnu Ubayi ah. Wuu iskala soo laabtay, soo noqoyba. Muxuu deliishanayaa markaa oo leeyahay? Wuxuu leeyahay ataacahum wa casaanii maa nadrii calaa maa naqtulu anfusana haahunaa ayuha annaas. Waaba khudbaynahayaaba isla qumay. Wuxuu leeyahay Maxamed dad buu war ka maqlay oo taladoodii qaatay, anna taladaydii waa diiday, maxaanu u dhimanaynaa buu leeyahay. Marka wardadow, haddiiba taladii nalaga diiday oo warkanagii aan la yeelaynin, maxaa naloo laynoon dagaalkan u gelaynaa? Ma gelayno, inaga soo celiya. Farajaca biman ittabacahu min qowmihi min ahli nifaaqi waalrayb, dadkii tolkii ahaayee munaafiqiinta ahaa buu la soo noqday. Markay soo laabteenoo ay soo gadoomeen ayaa waxaa soo dabagalay oo soo raacay Cabdullaahi ibnu Camr ibnu Xaraam, Jaabir aabbihii soo mahay, Jaabir aabbihii oo oday ah ayaa marka ka soo daba tegey. Nimankanoo dagaalka ka sii noqonayu arkaa iyo nebigii sal lay slam dagaal ku sii socda. Markaasaa wuxuu yidhi yaa qowm udakirukum allaha anlaa takhduluu qowmakum wa nabiyakum cinda man xadara min caduwikum. War tolkayow, war nebiga garabkiisa ha ka bixina, war Ilaahay waxaan idinku xusuusinayaa, war nebiga garabkiisa ha ka bixina markuu cadow ku yimid oo nebigii la soo weeraray sal lay wasalam oo magaaladii halis ku jirto, war nebiga garabkiisa ha ka bixinoo ha ka tegina, war soo noqdoo kaalaya dagaalka wax ka gala. Markaasaa waxay yidhahdeen low naclamu annakum tuqaatiluuna lamaa aslamnaakum, haddaan ognahay inaad dagaal galaysaan maanaa idin sallimneene waan idinkaga qaybgeli lahay, walaakinaa laa naraa annahu yakuunu qitaalu, laakiin nooma muuqato in dagaal la galahay. Howaabakar Quraysh meeshana ciidankeedii joogtaaye, waana laysu sii socdaaye, dagaal haddaan ognahay waa idin raaci lahayn. Waa war munaafiq mugta.
Oo dagaal waaba jiraaye. Maya, dagaal ma jiri doono insha Allah, malaha waa la ciyaari buu leeyahay. War meesha ciyaari ma jirta, rag baa isku helaya. Haddaan dagaal og lahay waad raacnay. Waa midda Qur-aanku sheegayo, low naclamu qitaalan latabacnaakum, saas way macana. Haddaan dagaal ognahay waa idin raaci lahay, laakiin dagaal ma jiro. Falama istacsaw calayhi wa abow ila alinsiraaf, markay ku adkaadeenoo ku madax adeegeenoo diideen inay soo noqdaan, inay sii socdaan mooye soo noqda markay diideen, ayaa wuxuu yidhi: abcadakum allah acdaa'u allah fasayughni allahu cankum nabiyahu. Ilaahay haydin fogeeye buu yidhi, cadow Ilaahay baad tihiin, Ilaahayna tabaaraka wa tacaala nebigiisa wuu idinka kaafin doonaa. Wax kaloo nabiga sal lay wasalam kaafiya buu Ilaahay yuu siin doonaa, idinkana waa laydinka kaaftoomi doonaa. Wuu ka noqday. Qaybtaa dambe siirat Ibnu Hishaam bay ku timid. Maxamed bin Isxaaq baa wuxuu ku warinayaa bisanadin xasanin, laakiin waa mursal. Qaybtaa dambe tafaasiisha dhiibaysa tirada ciidanka lala soo noqday, ninka la soo noqday inuu Cabdullahi ibnu Ubay ibnu Salool ahaa, qaybtaa dambe sanad mursalay ku timid laakiin xasan ah. Laakiin xadiidka asal ahaantiisu wuxuu ku yaallaa saxiixaynka, saan horeyba u sheegnay macnaha. Intaa waxaa ka daran, Cabdulaahi ibnu Ubay ibnu Salool markuu ciidankii qayb la soo noqday ayaa laba reer oo reerihii reer Madiine ka mida ciidankiioo qaar ka mida noqdeen markay arkeen baa waxay yidhahdeen: war innagana meesha inaga celiya. Docfaruur sooma ciidanku haddii isagoo wada socdo uun qaar iska tago, agoobay kuwa kale khalkhal baa geli mogta. Ciidankiibuu khalkhal ku riday. Laba reer baa waxay yidhahdeen: war inaga celiya meesha. Niman la yidhahdo Banu Salima oo min Alkhasraj ka tirsan iyo Banu Xaaritha oo Aws ka tirsan, waana labada qolee Qur-aanku ka warramay: id hama taa'ifataani minkum an tafshalaa wallahu waliyuhumaa. Labadii reer Ilaahay baa markiiba daba qabtayoo qalbigooda sugay, dagaalkii bay wax ka galeen. Waa midda uu Jaabir leeyahay, xadiidku fi saxiixayn buu ku sugan yahay min xadiidi Jaabir bni Cabdillahi radi allahu tacala canhu. U fiirsada marka qasadkan qisadani kale waxa weeye, ninka Cabdulaahi bnu Ubay ibnu Saluul wuxuu ku talagalay inuu nebigu ku jabo dagaalka, soo saas ma qorshaheedana wuu ku tilaabsaday. Xaalad adag oon caadi ahayn buu ciidankii saddex meelood meel soo ceshaday, ciidanka intiisa kalena khalkhal buu geliyey. Dagaalka inuu nebigu ku jabuu ku talagalay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nebigu ma dilay mise ma dilin? Weli lama dilin ninkaas. Weli waa sheekaynayaa, waa shabkaxsanahayaa, oday buu iska yahay, warkiisa waa la dhegaysanahayaa, wahaakada. Ha talo xagee buu ku dambayn doonaa rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Weli waxaa inala socota marka, muxuu ugu dulqaatay nin daakhilkiisa ka shaqaynaya oo dhibkan oo dhan mujtamaca dhexdiisa ka wada oo xataa ku tashanaya in nebigiiba la jabiyo? Muxuu u daynayaa? Maa laga takhalluso ninka? Weli waxaa inoo taalla marka qaacidadii ahayd: laa yataxaddathu annaasu ana Muxammadan yaqtulu asxaabahu. Waa middaan marka idin leeyahay, mafaasidan oo dhan mafsadada ka qaalibkee ka weyn maxay tahay? Inay kaa baxdo wax la yidhaahdo islaamkii buu laynayaa. Mafsadadaasaa waxaan oo dhan ka weyn, waana midda nebigu sal lay waslam uu rajaxay. Sidaas way macna. Ninka intaasoo dhan sameeyey oo waxaasoo mushkilaa ku kacay, u fiirsada, haddana maca daalika nebigu sal lay waslam siduu ula dhaqmay fiirsada markuu dhimanayay. Waa wax la yaab la wa, laakiin waa darsi runtii wax weyn uu ka qaadan karo ruuxii doonaya inuu fahmo asiyaasa sharciya iyo siyaasaddii nebiga sal lay wasalam, silman wa xarban, see buu mujtamaca u hoggaamin jiray, muxuu hormarin jiray, muxuuse dambaysiin jiray ninkii doonaya. Waxaa sugan oo fii saxiix ku sugan min xadiidi Cabdillahi bni Cumar, Cabdulaahi bni Ubay ibnu Saluulkaasi intaasoo dhiba nebiga marinaya sal lay waslam, markuu dhimanayay ayaa nebiga waxaa u yimi sal lay waslam wiil uu Cabdulaahi dhalay oo magaciisa la yidhahdo Cabdullaahi bni Cabdillaahi bni Ubay ibni Saluul ayaa nebiga u yimi sal lay slam. Markaasaa wuxuu nebiga weydiistay an yuctiyahu qamiisahu, inuu nebiga qamiiskiisa siiyo. Muxuu ku samaynaya? Yakfin fiihi abaahu, si uu aabbihii ugu kanfo. Aabbihiisii munaafiq ahaa buu doonayaa nebiga qamiiskiisa in kafan looga dhigo. Maxaad dhihi lahayd? Oo Ilaahay baa badilay, qabriga un duuduub maa loogu tuuro.
Ilahay baa bayna dhaafiyey, soo ma? Nebigu fa actaahu, qamiiskii horta waa siiyey. Hoo qamiiskayga buu yidhi, kafan uga dhig. Ayib. Uma sa'alahu an yusalliya calayhi. Codsi kaluu nebiga u keensado, wuxuu rasuul ilaahay oo ku tuko, ku tuko. Maxaa yeele hadduu nebigu salaaddiisa ka tago, hadda wax weyn buu uga baqay. Wuxuu rasuul ilaahayow salaatu janaaze ku tuko. Rasuulku waa ka yeelay sal lay slam, waa istaagay. Faqaama liyusalliya calayh, wuu istaagay si uu ugu tukado. Faqaama Cumaru faakhada bithawbi rasuuli illahi sal lay slam. Cumar baa istaagay, markaasuu nebiga maradiisa qabtay oo jiiday. Wuxu uhi: ya rasuula Allah, atusallii calayh waqad nahaaka Allahu an tusalliya calayh? Rasuul ilaahay, miyaad ku tukan munaafiqan isagoo Alla kuu diiday inaad ku tukato? Allah baa kaa reebay inaad ku tukatee. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam: innamaa khayaranii Allah. Cumarow, Alla iima diidina, laakiin khiyaar buu isiiyey buui. Weli diiddadu dib bay ka imaanaysaa, weli ma imaanin. Markaa Cumarow, adaa u qaataye ha ku tukanin layma dhihina, laakiin khiyaar baa laysiiyo. Rabbi wuxuu yidhi: istakfir lahum aw laa tastakfir lahum, in tastakfir lahum 70 maratan falan yakfir Allahu lahum. Waxaa la yidhi buu yidhi munaafiqiinta ama dembidhaaf u weydii ama ha u weydiin, haddaad u weydiiso 70 goor xataa Ilaahay u dembi dhaafi maayo. Marka khiyaar baan haystaa, istakfir lahum aw maxay faa'iidaysaa? Aw soo takhyiir maaha. Marka Cumarow, khiyaar baan haystaa, faraha iga qaad buu nabigu ku yidhi sal lay slam. Markaasaa weliba wuxuu yidhi: wasa'aziiduhu calaa 70 buu, xataa 70 istikfaar waan uga badin buu rasuulku sal lay slam. 70-ka xataa waan ka siyaadin buu. Markaasaa wuxuu yidhi Cumar: innahu munaafiq. Weli warkii waa daba jooga. Innahu munaafiq yaa rasuula Allah. Ninku waa ninkii munaafiqa wixii la ogaa sameeyey, noloshiisoo dhan ku qaatay inuu diinta iyo nebiga la dagaalamo sal lay slam. Rasuul ilahi ku tukan. Fa sallaa calayhi rasuulu llahi sal lay slam. Rasuulkaa markaa ku tukaday, qamiiskiisiina waa siiyey, waa lagu kanfay, wuu ku aasay. Weliba riwaayaadka qaarkood waxay tilmaamayaan qabriga marka la geliyey kadib ayuu nebigu yimid oo laga soo saaro oo ku tukaday. Ya markaasaa Allah wuxuu soo dejiyey: walaa tusallii cala axadin minhum maata abadan walaa taqum calaa qabrihi inahum kafaruu billah wabirasuulihi wamaatuu wahum faasiquun. Waxaa la yidhaha ku tukani mar dambe munaafiq dhintay, dib dambe ha ugu tukani bale, qabrigiisa dushiisana ha istaagin. Markaasaa nabiga loo diiday salawatu rabbi waslamu caleyh. Jiddadu maxay tahay marka? Nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh dhaqankiisa iyo ta'liifkiisa. Cabdullaahi bnu Ubay ibnu Salool markaa waa dhintay, laakiin yaa lagu soo jiidanayaa arrintan? Yaa lagu soo jiidanaya? Waxaa lagu soo jiidanayaa wiilkiisa. Inuu xumaaduu nebigu diidi salawatu rabbi waslamu caleyh. Khiyaar sharciyana waa haystaa wiilka iyo muxuu aha qalbigiisana nebigu waa dhowrayaa salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Ta'liifka iyo qadaayaad fara badan in looga gudbo oo tasaamux loogu sameeyo magaca muslimka, islaamka iyo dacwadu inaysan dhibaata soo gaadhin, marka waa maqsad ka mida maqaasida shareecada, maqsad weyn oon caadi ahayn oo arrimo fara badan oo muxuu ahaayey afraad ah ka weyn weeyaan. Cabdullaahi ibnu Ubay ibnu Salool markaan halkaa kaga soo gudubno, aanu nimaadno munaafiqiintii kale. Munaafiqiintii nebiga la noolaa waxay isku dayeen inay dilaan. Fiirsada, nebigoo dilkiisa la isku dayay ma wax sahlan ba? Nebiga inay dilaan bay isku dayeen, weliba inay si qarsoodiyo ikhtiyaala u dilaan ayay isku dayeen salawatu rabbi wasalaamu caleyh. Xadiidkaasina xadiid Abi Tufayl iyo xadiidu Xudayfa labada waa ku sugan yahay, wuxuuna xadiidku ku imaanayaa fi saxiixi Muslim wagayrihi, Axmed iyo keyrkood baa soo saaray, waana xadiis sugan waay. Xadiid Abi Tufayl markaan soo qaadanna wuxuu leeyahay: lama aqbala rasuulu lahi sal lay slam min ghaswati Tabuuk amara munaadiyan. Tabuuk markuu ka soo noqday duulaankeedii ayuu nebigu wuxuu amray ruux dhawaaqa ciidanka dhexdiisa dhawaaq buu yidhi. Muxuu ku dhawaaqayaa? Fanaadaa ina rasuula Allahi sal lay wasalam akhada alcaqabata falaa ya'khudha axadun. War nabigii jidkaa buurta ka degahay jiirtaasuu maraye, jidka ayaysan cidna marin. Caqabadu waa jidka labada buurood dhexdooda mara waay, meesha taaggaa ka dega. War nebigii jidkaasuu qaadaye, Dadka intooda kale uu jidadka kale soo mara, nebiga jidka uu qaaday yaan lala qaadin. Warkaas ciidanka gaadhsii baa la waa la gaadhsiiyey. Nebigu jidkii buu maray sal lay slam. Fabaynamaa rasuulu llahi sal lay slam yaquuduhu Xudayfa, Xudayfa marka hashiisa, nebiga hashiisa hoggaankeeda Xudayfa wada, wayasuuqu bihi Cammaar, Camaarna gadaal buu hasha ka kaxaynayaa, Xudayfana hoggaanku hayaa. Meeshii karinka ahaa ama buurtii korkeedana nabiga markaa waa fuulay, daadegii buu markaa taagan yahay inuu daadego. Id aqbala rahtun mutalathimuun cala arawaaxi, markaasaa waxaa ka daba yimid niman koox ah oo maskaraati ah. Maskaraati sooma fahmaysaan? Ayaga dhanba wejiyada iyo qarsaday, dadkan hoos wax u dila soo maa, iyagoo dhan way soo xidhxidheen, meella kama muuqato. Niman noocaasoo koox ahoo geel wato oo saaran gaadiid saaran oo yaacahayaa meeshii ka daba yimid nebiga salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, meeshii bay ku qabteen. Markii nebigu arkay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, qashow Camaaran, Camaar baa inlan dambeeyo hasha gadaal ka waday soo maa, isagii bay si kada ugu yimaadeen. Wa huwa yasuuqu birasuuli llahi sal lay wasalam. Camaar marka wuxuu sameeyey, aqbala yadribu wujuuha arawaaxil, intuu nebigii ka soo hadhay buu wuxuu bilaabay geelay wateen inuu madaxa ka garaaco oo wejiga ku dhufto oo geelii dabbaalo oo la dagaalamo. Xudayfana dadaji buuhi, Xudayfa hasha nebiga dhaqaaji, asagiina intuu soo majiiray buu nimankii dagaal la galay. Xataa habata rasuulu llahi sal lay wasalam, ilaa nebigu uu si nabad ah ku degay oo jiirtii kaga baxay. Falamaa habata rasuulu llahi sal lay wasalam nazala warajaca Camaar, wuu soo degay nebigu, Camaarna dagaalkii wuu ka soo noqdoo nimankii wuu ka soo laabtay, meeshii baa la isugu yimi. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam, yaa Camaar, hal carafta alqowm? Camaaroo ragga ma garatay? Raggani raggay ahaayeen ma garatay, ma aqoonsatay? Markaasaa wuxuu yidhi, qad caraftu caammata alrawaaxili waalqawmu mutalathimuun buu rasuulilaahi. Geela intiisa badan gartay buu, ama geela dhammaantii gartay, halahu kuway ahaayeen, laakiin ragga saarani maskaraati bay ahayn, iyagoo dhan way xidhxidhnaayeen, waxba ka garan maayo. Geeluse geel ahayn, waa la yaqaanaa mogta yaa geelii mayna soo xidhxidhin, geelii bayna maskaraati ka soo dhigin isaga, geelii la garay, laakiin iyagii garan waay. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lla lay wasalam, hal tadri maa araaduu? Waxay doonayeen ma garanaysa? Waxay u socdeen ma fahansaneed, ma garanaysaa? Markaasaa wuxu uhi, allah warasuuluhu aclam, ilahay rasuulkiisaa garanaya. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay waslam, araaduu an yanfiruu birasuuli illahi sal lay wasalam fayatraxuuhu. Waxay doonayeen wuxuu ahaa inay nebiga hasha intay la didiyaan oy cidhiidhiyaan inuu markaa buurta korkeeda ka dhaco. Ya soo ikhtiyaal iyo dil maa, yacni inay dhowr iyo tobankan geela intay dhinacyaha ka geliyaan oo cidhiidhiyaan hasha oo jidka ku cidhiidhiyaan, inay nebigiiyo hashuba isla dhacaan. Ujeeddadaasay wateen oy nebiga ka takhallusaan oo dilaan salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Nin marka ayaa Camaar wuxuu weydiiyey oo nabiga saxaabadiisa ka mid ahaa, nashadtuka billaahi buu ku yidhi, kam taclamu kaana asxaabu alcaqaba buu. Ilaahay baan kugu dhaariye, allaan kugu weydiine, nimankii maalinkaasi nebiga jiirta ku dili gaadhay oo arrintaa ka shaqeeyey tiradoodu intay ahaayeen buuhi. Camaar buu weydiinaya. Markaasaa wuxuu yidhi 14, 14 bay ahaayeen buuhi. Haa, wuxuu yidhi, in kunta fiihim faqad kaanuu 15. Annagu waxaan u haysanaa buuhi 14 inay ahaayeen, laakiin haddaad ku jirtay buu yidhi 15 bay ahaayeen. Malaa nin uu ka shakisan yahay buu ah. Haddaad ku jirtay raggu 15 bay ahaayeen buu, laakiin haddaadan ku jirin 14 bay ahaayeen buu. Facadara rasuulu llahi sal lay slam alaaatan, saddex nin raggii ka mid a nebigu waa u cudurdaaray, cudurdaar bay keensadeenoo nebigu waa ka aqbalay sal lay waslam. Oo maxay yidhahdeen? Waxay yidhahdeen, wallahi maa samicna munaadiya rasuuli llahi sal lay wasalam wamaa calimna maa araada alqawmu. Rasuulka ilaahayow, dhawaaqiina nama soo gaadhin iyo ogeysiiskii ahaa jidka ayaan la marin, nebigaa maraye, Ogeysiiskaasi horta nama soo gaadhin. Kow, raggan aan la soconnayna waxay doonayeen maanaan ogayn, waanu dadkii uun saxaabadii qaar ka mid ah meeshan martay iska raacay naga ahayde, ujeeddada maanaan la wadanin. Saddex nin baa cudurdaarkaa keensaday. Nebigu waa u cudurdaaro, waa ka aqbalay salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Camaar wuxuu leeyahay: ashhadu ana alithnay cashara albaaqiin xarbun lillahi walirasuulihi fi lxayaati addunya wa yowma yaquumu alashhad. Waxaan Ilaahay ugu dhaaranayaa buu yidhi, 12kii ninee kalee soo hadhay, saddex markii laga reebo meeqaa soo hadhaysa? 12kii ninee kalee soo hadhay dagaal joogto ah oo Ilaahay iyo rasuulkiisa ay kula jiraan adduunyada iyo weliba maalinta qiyaamada bay noqdeen buuhi. Yacni niman dagaal joogto ah oo islaamka dagaal kula jiro noqdeen buuhi. Niman soo noqday oo wixii ka noqday toobad keenay maaha. Lafdiga hadda aan sheegnay waxa wariya Imaam Axmed, Haythamina wuxuu leeyahay rijaaluhu rijaalu saxiix. Asalka xadiidkuna wuxuu ku sugan yahay fi saxiixi Muslim min xadiidi Xudayfata bni Yamaan. Kadalika su'aasha isweydiintana waxay tahay marka nebiga oo dilkiisa laysku dayaayay ma wax sahlan baa? Ya shakhsi caadi oo la dilay maaha. Nin madaxoo hadda madaxdeenna ka mid a ninkii mu'aamaro u dhigay inuu dilo oo mu'aamaradii uu ka fakado, maxaynu ugu talin lahay? Ya qoortaa loo caseeyo, soo ma? Ayib, ninkii ku taliya war mafsadaa ka imaane oo iyagaa isdilahayaa la dhihiye inaga daayo oo faraha ka qaada, asagana ku daraa la dhihi lahaa, soo ma? Asagana ku dara bay rag badan ku talin lahaayeen. Nebigu muxuu u daayey raggaa isku dayey dilkiisa? Nebi dilkiisu ma sahlanee, maxaa loo layn waayey raggan? Nebigu markaa miyuu tabar darnaa? Dagaalkani waa dagaalkee? Duulaankani waa kee? Waa Tabuuk. Tabuuk sanadkee ahaa? Sanadkii sagaalaad waa min aakhiri ghazawaati rasuulillahi sal ly slam bay wey duulaamadii ugu dambeeyey nebigu qaaday ahayd. Xajatulwadaac baa ka dambaysay iyo geeridii nebiga salawatu rabbi waslamu caleyh. Carabi xilligay isdhiibtay bay ahayd. Nebigu yuu ka baqayey salawaatu rabbi wasalaamu caleyh? Wuxuu ka baqayey ma jiro. Dhowr iyo tobankaa nin intuu soo qaqabto qoorta waa u casayn karay rasuulku salawaatu rabbi wasalaamu caleyh, mase yeelin. Muxuu yeeli waayey? Isla cilladii lafteedii waay, isla cilladii lafteedii oo ah dadku inaysan ku sheekaysanin Maxamed raggiisii buu laynayaa. Ila inay nebiga dilkiisa isku dayeen yaa ogsoon? Ma caalamkaa kula og? Ya dilkaaga inay isku dayeen yaa kula ogsoon? Camaar iyo Xudayfa kula og, soo ma? Waad soo qabato, waad laysa. Raggani saxaabadii ku jireen duulaankii Tabuuk bay ka qayb galeen oo raggay ku dhex jiraan. Caalamka waxaa gaadhaya oo la isgaadhsiinaya war ninkan raggiisii buuba muxuu ahay, raggiisii buu ku mashquulayba. Warkaasi war sahlan marka ma aha, warkaasi war sahlan ma aha. Fasaadka daakhiliga iyo iskudayga iyo dhibka faraha badan ee gudaha ka jira, fasaadka iyo mafsadadaasi baa ka fudud mafsada'a magaxxumo islaamka ka faafta. Qodobka aan doonaya inaan taqriiriyaan gaadhana kaas weeye. Alimaamu Albayhaqi caleyh raxmatullahi fii dalaa'il nubuwa ayuu xadiidka ku keenay isagoo ziyaado wata. Siyaadadaasi sanadkeeda ma xaqiijinin, laakiin inuu dacfi ku jiraan u malaynaya. Ziyaadadaasi waxay leedahay markii intaa ay sameeyeenoo nimankaasi nebiga dilkiisa ay isku dayeen ayaa saxaabadu waxay yidhahdeen: qulnaa yaa rasuula Allah, alaa tabcathu ilaa cashaa'irihim xataa yabcatha oy dhulkii u qabteen oo uu dowlad noqday oo uu xoog yeeshay buu raggiisii dib ugu jeedsaday. Haa, aqbala calayhim yaqtuluhum, markaasuu iyagii intuu ku jeedsaday buu laynayaa. Warkaasaan diidayaa inuu iga baxo. Markaasaa nebigu wuxu uhi sal lay slam: allahuma armihim bidubayla, ilaahu cudurkaa dubaylada la yidhahdo ku rid buuhi nimankaa. Markaasaa wuxuhi: wama dubayla yaa rasuula Allah, dubayladu maxay ahayd? Nebigu wuxu uhi sal: shihaabun min naarin yaqacu calaa niyaati qalbi axadihim fayahlik. Xadiidka qaybtiisan dambe oo habaarka ah iyo cudurka ku dhacaya nimankaasi saxiixa wariyey, Muslimku ku yaalla isagana. Oo macnaheedu waxa weeyaan cudur wadnaha xididkiisa ku dhacaya way, kadibna sidii holac oo kaleeto halkaa garabka gadaashiisa ka baxaya waay. Yacni waxa weeye ma kansarbaa, waa cudur un halisa oo ay u li'anayaan waay.
Cudurkaasuu nebigu ku habaaray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Isagoo baxdin ah buu garabka salkiisa ka soo boodayaa, asalkiisana wuxuu ka imaanayaa wadnaha xididkiisuu ku dhacayaa. Cudurkaasuu nebigu ku habaaray salawaatu rabbi wasalaamu caleyh. Laakiin ma laynin nebigu salawaatu rabbi waslamu caleyh. Muxuu layn waayey? Magac xumaa iga faafaysa, magac xuma hee iga faafaysa. Darsigeennu muxuu joogaa marka? Darsigeennu wuxuu joogaa oo baytulqasiidka caawa aan qaadannay muhiimaddu ay tahay in islaamka magac xumo iyo dacwada magac xumo loo soo jiido wax walba iyadaa ka halisan. Mafaasid fara badan oo culculusoon sahlanayna in loo dulqaato buu sharcigu leeyahay. Beddelkii ay faafi lahayd islaamkii iyo muslimiintii iyagaa isku mashquulsan. Haddiise ay noqoto sida hadda maanta taalla oo muxuu ahaayey kaad iskhilaaftaanba waxoogaa ta'wiila intaad u raadsato dhegta ku dhuf, dhegta ku dhuf, wadaadkii baa islaynaya, kuwii shalay kala socday baa kala socda, kii shalay isku guruubka ahaabaa maanta isxalaashaday. Ha qatlaana fi ljannati wa qatlaahum fi nnaar bay taaganta. Ha kuwa iyaga ka dhintayna naartay geli, kuwa annaga nalaga dilayna jannaday geli. Oo yaa kuu qoray? Yaa kuu qoray? Cajaa'ib, meeshaasay maraysa. Yacni waxa weeye adnaa maqaasidda sharciga iyo maxaa ka dhalan kara waa midaan leeyahay waxay lumisay rasiidkii qaaliga ahaa ee dacwadani ay soo shaqaysatay, midhihii ay dhalisay, kalsoonidii ay shacabka ka kasbatay ayaa la cunayaa. Ayaa hee la cunayaa. Maxaa loo cunayaa? Waxyaalo basiid ah laga tajaawusi karo, laga tafaahumi karo, loo dulqaadan karo. Markaasaa waxaa la leeyahay shareecadii baa sidan. Bal qaacido waxay ka dhigteen dadka qaarkood, haddaan lagaa cabsanin waxbaba kuu suuroobi maayo. Dadku waa inay kaa baqaan. Waxaan u tegi doonnaa biidni illahi tabaaraka wa tacala kuwani waa munaafiqiine. Gaal nebiga intuu dilkiisa isku dayey oo nebigu qabtay haddana uu sii daayey. Waa u tegi doonnaa amilada soo socotay ka mid. Kullu daalika maxaa xukumaya? Kullu daalika waxaa xukumaya war falkan aad qaadanayso iyo tilaabadan aad qaadanayso maxaa ma'aalaadoo ka dhalanaya, maxaa masaalixa, maxaa mafaasida. Haddaadan miisaankaa saarin ehelba aadan u ahayn bas kaba daranba. Miisaankaa haddaadan afcaashaada iyo tillaabooyinkaaga iyo taxarukaadkaaga uusan miisaamin maxaa mafaasida, maxaa masaalixa, ehelkeediina aadan ahayn, tusii'u min xaysu turiidu alixsaan. Adoo wax hagaaji isle baad waxallayn, adoo daaca raadin hayaa dembi geli, adoo islaamnimo doonaa laga yaabaa inaad janno doonayaan naar inaad gashaa dhici karaysa. Leanna wax weeye afcaashaadu kuuma miisaanna, miisaanka sharcigana ma saarno. Darsigeenna caawa aan intaan ku joojinna insha allahu tacaala. Weli waxaa inoo socda tusaalayaashaan ku muujinaynay mafaasid fara badanoo daakhiliya in loo dulqaataa ka fudud bannaanka waxa u baxaya oo dhahaya islaamkii iyo muslimiintii magaxxumo u soo jiiday. Hada wabillahi towfiiq, wsal allahuma wasalam cala nabiyina Muxamed wcala alihi wasaxbi wasalam. Iyo darsigeenna dambe habeen dambe, wajazakum allahu khayran.